Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuu allaha warasuulahu fi alawaamiri wannawaahi, tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira watahna'uu bisacaadati fi ddaarayn. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaqba u jeedinaynaa. Allah subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey nicmada islaamnimada. Waa nicmo aada iyo aada u qaali ah. Waxaa garanaya qofka gaalnimo soo maray, laakiin dadka islaamnimada ku dhashay waxaa laga yaabaa qadarkeeda iyo qiimaheedu aada inaan ugu muuqan. Ilaahay baa addoomihiisa ugu mano sheegtay inuu ugu nicmeeyey binicmati alislaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yihi fi kitaabihi alkariim: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmadaa Ilaahay addoomaha ugu mano sheeganaya uu tilmaamaya inay ku walaaloobeen oo cadaawaddii iyo nacaybkii u dhexeeyey meesha ka saartay, waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Nebi Maxamed buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo dhiibay calayhi asalaatu wassalaam. Nebi Maxamedna wuxuu inagu leeyahay midno iyo gallad aada iyo aada u weyn, isagoo Ilaahay sabab uga dhigay nicmatulislaam inayna soo gaadho. Isagana waxay nagala gudboon inaynu jeclaano oo aynu ku sallino nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo raacitaankiisa iyo ku dayashadiisana aynu ku dadaalno. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, bani aadamka oo dhami waxay jeceliin nolol fiican inay ku noolaadaan. Waxaase kala duwan nolosha fiican waxa ay u fahamsan yihiin ay u haystaan iyo waddada ay isleeyihiin nolol fiican umara. Innagu haddaynu nahay dadka muslimiinta ah, nolosha fiican Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo qeexay oo sumadeeda inoo sheegay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inooga waramay. Ilaahay baa inoo asteeyey waddada nolosha wanaagsan ee adduunye iyo taakhiro labadaba aynu ku gaadhayno. Nolosha wanaagsani waa inuu qalbigaaga iimaan galo. Nolosha wanaagsani waa inaad noqoto addoon Ilaahay subxaana wa tacaala ka amar qaata, oo Ilaahay wuxuu u diruu ku waajibiyey fuliya, wuxuu Ilaahay u diidayna ka dheeraada oo ka hadha. Nolosha wanaagsani waa qofku inuu qalbiga xasilooni ka dareemo, degenaansho iyo raaxo. Waa in farxadii qalbigiisa ay gasho. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Nolosha wanaagsani inay tahay xuska Ilaahay ee qalbigu ku xasilayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay. Nolosha wanaagsan laguma gaadho qofku xoolo badan inuu helo ama madaxtinimo manaasibta u sarreysa inuu ka gaadho. Ilaahay baa subxaana wa tacaala taa inoo sheegay oo inoo tilmaamay dad xoolo fara badan haystay haddana adduunyada cidhiidhi ku noolaa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka Ilaahay diintiisa ka jeesta, rumaynteeda, barashadeeda iyo ku dhaqankeeda, nolol cidhiidhiya oo kadeeda Ilaahay inuu gelinayaa buu sheegay, iyadoo xoolo nooc walba uu haysto. Taana markhaatigeedu adduunyada dusheedu ka muuqdaa, oo in badan baynu wararka ku maqalnaa dad shaahideyna ay jiraan, dad xoolo nooc walba haystay, madaxtinimo heerar sare ka gaadhay, oo haddana isku dayay naftooda inay dilaan, oo qaarkood arrintaasi ay u hirgashay oo fuliyey. Qaar markii laga gaadhay ee la waraystay maxaa kalifayana, waxay sheegeen inay adduunyada raaxo iyo deganaansho iyo farxaddeedii waayeen, marka ay doonayaan nafta kadeedkan adduunyada inay ka kaxeeyaan. Laakiin dadka muslimiintii sidaasi ma aha, iyagoo fuqaro ah.
Oo adduunya waxba ka hayn oo qaadaama dhargaa oo laga yaabo xilliyada qaarkood inay qadaan, ayay haddana iska faraxsanyiin oo intaa iska qoslayaan, way iska seexanayaan. Kuwaasi qosol iska keenkeena mooyaane qosol dhaba marnama qoslaan. Kiniin bay ku seexdaan maanta kuwa aqoonta adduunye looga dambeeyo ee xoolo badanna haystaa, cidhiidhi bay dareemayaan sababtiisa aanay garanahayn. Dadka muslimiinta ahi macaanka iimaanka iyo nolosha raaxada iyo dhadhanka iyo farxadda leh iyaga laftoodu waxay u kala badsadaan say diinta ugu kala dhow yihiin, say Ilaahay u kala yaqaaniin oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aqoonta ay u leeyihin ay u kala badsadaan, siday ugu dhaqmaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo sharcigiisa oo noloshooda ay ugu dabaqaan. Mar kastoo qofka muslimka ay nolosha kadeed uu ka dareemo murugo, warwar iyo walbahaar iyo farxad iyo deganaansho la-aan, arrinta noocaasiya waa inuu ogaado waxa u sababtu inuu yahay wax naftiisa ka khaldan, waxaasoo ah inuu dayacay xuquuqdii iyo waajibaadkii Ilaahay saaray qaar ka mid ah, amaba se inuu sameeyo waxaanu Ilaahay u ogolayn. Waa inuu ogaado arrintaana dawadeeda quri inay tahay in nolosha fiican qofku uu ku gaadhayaa inuu Ilaahay diintiisa u noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu si fiican u barto, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u barto, xuquuqda Ilahay xuquuqda rasuulka u barto, oo diinta intuu ka yaqaano uu ku camal falo, inta kalena ciddii cilmi ule uu weydiiyo, isaguna uu ku dadaalo barashada diinta. Ilahay baa walaalayaal inoo sheegay nolosha wanaagsan inay ku jirta iimaanka oo la badsado. Iimaanku waa kordhaa waana yaraadaa ee uu dhinmaa, iyo camalka saalixa ah oo ay u horeeyaan farallada Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu saaray, iyo in wixii Ilaahay xaaraantimeeyey Ilaahay daraaddii looga tago. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka warramaya nolosha wanaagsan waxaa lagu gaadho: Man camila saalixa min dakarin wa untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waa aayad aada u qiimo badan oo qof kastoo muslima ay tahay inuu u dheg raariciyo, qalbigana uu usii daayo, waayo waxay qeexaysaa nolosha wanaagsani waxay tahay iyo waddada loo maro oo ay soo koobtay. Ilaahay wuxuu yihi qofka sameeya camal saalixa, waa camalka Ilaahay daraaddii loo sameeyo ee Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisana waafaqsan, sida salaadaha shantaa ee qofku Ilaahay daraaddii u tukanayo, Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam uu kaga dayanayo qaabka uu tukanayo. Qofka camalka saalixaa sameynaya oo mu'mina oo qalbigiisa iimaanu ku jiro, labadaa sifo qofka laga helo iimaanka iyo camalkaa saalixa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal wuxuu ku dhaartay falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ayaanu ku noolayn doonaa buuhi Ilaahay, waa adduunyada intuu joogo. Aakhirana Ilahay wuxu uhi walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Markay dhintaan ay adduunyadan ka tagaana waxaanu ku abaalmarin doonaa wixii ay wanaag sameynayeen, kiisa u wanaagsan baanu ku abaalmarin doonaa, oo abaalmarinta u fiican ayaanu siin doonaa buu ihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi isagoo muuminiinta la hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Muuminiina Ilaahay ajiiba oo rasuulka ajiiba. Inta Ilahay waa inoo yeedhaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaas, imisay qur-aan ku jirtaa? Dadow, muuminiiney, muslimiiney, waxaa sameeya, waxaa iska daaya oo ka dheeraada, dan idin maahee. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy yeedhmadaa ajiiba, oo wax kastoo Ilaahay idinku yeedhay waa dantiina maalmaha kooban ee adduunyada aada joogtaan iyo marka Ilaahay subxaana wa tacaala laydin horgeeyo. Aakhirana waa ta aada liibaanta iyo guusha ku gaadhaysaan, janno aad ku gelaysaan, naartana aad kaga badbaadaysaan. Ogaadana Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay idinku yeedhayaan waxa noloshiina dhabtahay ay ku jirto. Islaamnimadaa lagu noolaadaa oo iimaankaa lagu noolaadaa Oo camalka saalixa baa lagu noolaadaa, isagaa deganaanshiyo xasilooni qalbi iyo raaxo nafeed iyo farxadda adduunyada taas ayaa lagu gaadhaa. Si aada u heshaan Ilaah iyo rasuulkiisa ajiiba, saasuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa aada u dhegaysanno, oo culimada wacdigooda iyo waxsheegooda aynu dhegaysanno, meelaha khayrka lagu sheegayana aynu u degdegno, kadibna aynu ajiibno si aynu uga mid noqono addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, wabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla wayatabicuuna axsanah. U bushaaree addoomaha hadalka dhegaysanaya, deetana kiisa u wanaagsan qaadanaya oo ku camalfalaya, oo markay khudbad jumco dhegaystaan ama muxaadaro dhegaystaan ama wacdi idaacad ka socda ama dersi TV ka baxaya ama moobilkaba, arrinta noocaasi ay quluubtooda raad kaga tegayso, iimaan ay u kordhinayso iyo Alla kacabsi, noloshoodana isbeddel ay ku samaynayso, oo wixii ka khaldanaa saxaya oo Ilaahay u toobad keenaya, wixii u saxsanaa u wanaagsanaana sii kordhinaya oo siyaadinaya. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waاstaqiimuu cala siraatihi almustaqiim, tafuuzuu watuflixuu biاljinaan watanjuu min anniiraan. Nas'al allaha subxaanahu wa tacala an yajcalana min ahli aljanna waan yunjiyana min annaar. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, diinta islaamka ee Ilaahay inoogu nicmeeyey ee nolosha wanaagsan shardiga u ah, ee qof waliba nolosha wanaagsan uu ka helayo inta islaamnimada uu ka barta ee uu kaga camal falo, waxay nagala gudboon marka koobaad inaynu aqoon u yeelano. Dadku culimo ma wada noqdaan, horena umay wada noqon, iminkana ma wada noqonayaan, laakiin waxaa jirta diinta in ka mid ah oo qof kaste ay waajib ku tahay inuu barto. Siduu u baranaya ha noqoto inuu kutub u qaato, taalibu cilmi uu noqdo, ama ha noqoto culimada inuu weydiiyo oo dabeetana jawaabtooda uu qaato. Waxa ugu horeeya oo ay tahay qofka muslimka inuu barto arkaan liimaan, tiirarka iimaanka oo lixa, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay iyaga iyo arkaanta islaamka iyo rukunka ixsaanku inay diintii yihiin, oo Ilaahay malaku Jibriil uu usoo diray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam si uu weydiiyo islaamku waa maxay, iimaanku waa maxay, ixsaanku waa maxay. Oo malaku Jibriil waa garanaya, amar Ilaahayna waa ku socday, suuro bani aadamna waa lahaa, oo malaa'igta Ilaahay baa taa u fududeeyey inay suuro bani aadam isu yeeli karaan. Ujeeddada uu socday inuu isagu Nebi Maxamed wax ka barta ma ahayn, waxay ahayd in nebiga markuu su-aalo jawaabta nebigu uu bixinayo dadku inay maqlaan, dabeetana cilmi iyo aqooni ay uga korodho. Arkaanta islaamka waxaa u horeeya aliimaan, aliimaanu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala in la rumeeyo. Waynu wada garanaynaa intaas, laakiin waxaa waajiba intaa in hoos looga dhaadhaco, oo aliimaanu billahi macnihiisu waa maxay in la barta ayaa waajiba. In ereyadaa la xifdiyo dusha laga qabto quri naguma filla. Aliimaanu billahi waxaa looga jeedaa qofku inuu rumeeyo Ilahay jiritaankiisa. Alxamdu lilah, waynu rumaysanay oo aada rumaysa Ilaahay inuu yahay rabbiga kownkan abuuray ee isagu le, isagu maamula, oo wax isagu uu doono oo uu xukumo mooyaane wax kale haba yaraatee aanay ka dhacahayn. Waa inaad rumayso Ilaahay inuu cibaado kelidii xaqu leeyahay, hadday salaad iyo hadday soom tahay iyo hadday tahay baryo, wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay qaban karin la weydiisanayo, sida caafimaad, cuud iyo caruur iyo wixii la halmaala, in Ilaahay cibaadada loo gooni yeelo, oo Ilaahay oo qura ayuunbaa cibaado xaqule, waayo kelidii unbaa rabbi ah, rabbinimadiisuu cibaadada ku mutaysta, cid kaloo dhamiba cibaado xaquma le, waayo rabbi baanay ahayn. Inuu qofku rumeeyo Ilaahay inuu leeyahay magacyo wanaagsan, walilaahi alasmaau alxusnaa.
Oo wanaagga heerka u sarreeye ka gaadhay, oo sifaad iyo tilmaamo Ilaahay uu leeyahay xambaarsan oo koobsanaya, magacyadaasoo ay tahay in Ilaahay lagu caabudo. Oo Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala yihi: "Walilahi alasmaa lxusnaa fadcuuhu biha." Ilaahay ku caabuda oo ku barya. Sidee Ilaahay magacyadiisa loogu caabudaya? Markaad garanaysa Ilaahay inuu yahay caliim bikulli shay, shay walba mid og, waa inaad Ilaahay ka dhowrsato, Ilahay aad ka xishooto. Oo mar kastoo naftu xumaan ay kuugu sheekayso ama dulmi iyo xadgudub ama xaq Ilaahay ama mid khalqi inaad dayacdo, waa inaad nafta u sheegtay Ilaahay inuu og yahay. Mar kastoo naftu ay ku tidhaa xumaan ku hadal ama samee oo khalqigana kala dhuumo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku og yahay oo uu ku arkayo oo uu ku maqlayo, waa inaad nafta xusuusiso. Taasaa dawo uga noqonaysa xumaanta. Ta labaad, Ilaahay magacyadiisa waa lagu baryaa, oo marka Ilaahay subxana wa tacaala la baryayo magacyadiisa ayaa horta lagu ammaanaa. Haddaad Ilaahay raxmad weydiisanaysa, waxaad tidhaha: "Yaa Raxmaan irxamna." Allah raxmaankaayoo noo naxariiso. "Yaa Ghafaar ikfir lana." Allaha dembi dhaafka badan oo noo dembi dhaaf. Waayo magacan sheegistiisu waa ammaan aad Ilaahay ammaanayso. Aadaabta ducada Ilaahay ku ajiibana waxaa ka mid ah inaad ducada ammaanta Ilaahay ka horeysiiso iyo salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Duca aan ammaan Ilaahay la socon, salli nebina aanu la socon, Ilaahay inaanu aqbalahayn ayuu sheegay rasuulkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala saasi ayaa loo rumeynaya marka lasoo koobo. Waxaa arkaantii iimaanka laba ku ah aliimaanu bilmalaa'ika. Qofku waa inuu fahmo malaa'igtu waa maxay. Malaa'igtu horta waa khalqi khalqiga Ilaahay ka mida. Rasuulku wuxuu inoo sheegay in nuur laga abuuray, jidh bay leeyihiin oo ruux buu Ilaahay subxaana wa tacaala geliyey, oo qalbiyay leeyihiin. Malaa'igtu sidaa Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay, nebiguna calayhi salatu salaam in badan uu ka waramay, waa khalqi Ilaahay adeecawn oon caasiin. Oo waxyaabaha ay tahay inaynu ka faa'iidno rumaynta malaa'igta inay jiraan in la rumeeyo maaha waajibku. Markaad rumayso malaa'igi inay jiraan, maxay qabtaan? Ilaah unbay adeecaan ee u cibaadaystaan. Marka malaa'igta waa inaad jeclaato, taana waa inaad kaga dayato oo tira iyaguba waa addoomo Ilaah oo Ilaahay adeecayo oon caasiyeyne, anna maxaan sidaa u noqon waaye? Shaqooyin ay qabtaan baa laynoo sheegay. Marba inta cilmigeedu kusoo gaadho waa inaad rumayso. Malaku Jibriil shaqadiisu maxay ahayd? Waxyiguu Ilaahay usoo dhiibi jiray oo rususha ugu soo dhiibi jiray fariimaha xagga Ilaahay ka yimi oo Qur-aanku ugu dambeeyey. Malakulmowt baa jira, dadka ruuxda ka qabta, shaqadiisu waa taa. Malaa'ig kaloo caawisa ayaa jirta. Qaar buu Ilaahay naarta u xil saaray, qaar buu jannada u xil saaray, qaar buu Ilaahay roobka u xil saaray, qaar buu Ilaahay buuraha u xil saaray. Waa inaad shaqooyinkoodaana aada rumayso. Malaa'igta khalqigoodu inuu aada u waaweyn yahay bay adiladu inoo sheegtay, Qur-aan iyo sunnaba, inay baalo leeyihin. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yihi: "Malagii baan arkay oo jihadii uu iga xigay gebigeedaba iga qariyey inta weyne uu ka qabo." Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay malag magaca Addiik la yidhaahdo oo qoortiisu carshiga hoostiisa ay soo laabantay, lugihiisuna dhulka toddobaad ay gaadheen. Malagaasi wuxuu leeyahay: "Subxaanaka maa acdamak." Ilaahay oo adaa xumaan oo dhan ka hufane, alla rabbiyo weynida. Intuu isagu leegi ma aragta, haddana weynida Ilaahay buu garanaya oo Ilaahay subxana wa tacaala ku ammaanaya. Innaguna intaynu laaleegnahay waynu is aragnaa, haddana weynida Ilaahay waxaa laga yaabaa sidii la rabay quluubta inaanay u gelin. Ilaahay baa u jawaabaya oo odhanaya: "Maa carafa dalika man xalafa biya kaadiba." Weynideydaas adigu aada garatay malagow, muu garan qofka igu dhaartay isagoo been sheegaya. Qofka isagoo been sheegaya Ilaahay ku dhaaranaya, Ilaahay weynidiisii qalbigiisa sidii waajibka ahayd ee la rabay uguma jirto, xataa hadday wax kaga jiraan oo qoyaan uu kaga sii jiro. Oo hadduu Ilaahay weynidiisa si dhaba u garanayo oo qalbigiisa ay ku jirto, Ilaahay magaciisa been marnaba uguma dhaarteen. Macaasida iyo dembiyada kalena waa saas oo kale. Weyneynta Ilaahay iyo jacaylkiisa iyo kaxishoodkiisa oo qalbiga ku yaraaday ayaa sababa. Aliimaanu birusul, rasuul waa maxay? Waa qof bani aadama oo laba oo waxyi xagga Ilaahay uga yimi Malaku Jibriil Ilaahay uu fariin ugu soo dhiibay. Nebi Maxamed baa calayhi salatu salaam rususha u dambeeyey. Rusushoo dhan inagu waynu rumaynaynaa, laakiin shareecada lagu camal falaya waa shareecadii u dambeysa, waa shareecada Nebi Maxamed, oo qofna laga yeeli maayo anigu shareecadii Nebi Muusaan ku camal falaya ama tii Nabiyullaahi Ciisa. Dadkao dhan waxaa lagu waajibiyey mid diin hore haystiyo mid kaleba inay Nebi Maxamed raacaan. Kutubta in la rumeeyo arkaanuliimaan ka mid a. Kutubtu waa maxay? Kutubtu waa waxyiga ama waa hadalka Ilaahay ee malaku Jibriil Ilaahay uu ka maqlay, kadibna isagoo amarka Ilaahay fulinaya uu soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Qofka muslimka marka la weydiiyo qur-aanku waa maxay, waa inuu intaa garanayo qur-aanku inuu yahay hadal Ilaahay uu ku hadlay oo malaku Jibriil uu maqlay oo Ilaahay uu amray inuu gaadhsiiyo Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam, suu isaguna dadka uu sii gaadhsiiyo. Waana hadalkii Ilaahay oo sife Ilaahay ah, makhluuq ma aha. Aliimaanu bilyowmi alaakhir baa ka mid a, aakhira in la rumeeyo. Iimaankaasi geeridu ka bilaabmaya, waynu rumaysana in la dhimanayo, taas waynu aragnaaba soo ma. Waxaa ku xiga qabriga iyo hawlihiisa, in qof walba qabriga su-aale lagu weydiin doono, lagu imtixaami doono. Rabbigii baa la weydiin, rasuulkiisaa la weydiin, diintiisaa la weydiin doona. Iyo qabriga dadka qaarkood in loogu jannayn doono, qaarna lagu cadaabi doono. Qof waliba wixii uu ku mutaystay, qaar albaab janno loo furi, qaarna albaab naareed in loo furi doono. In suur la afuufi doono, dhawaaq khalaa'iqdu ay maqli doonaan, oo suurta koobaad intii nooleyd oo dham ay ku dhimanayso, ta labaadna lagu soo wada kacayo, malag baa afuufaya, wax caroog markaa gees oo kale ah. Waa in la rumeeyo in samadan iyo dhulkan Ilaahay u bedeli doono oo garoomo qiyaame oo aan geed lahayn, oo aan lahayn god, oo siman, khalaa'iqdoo dhan in la isugu keeni doono, iyagoo qof waliba siduu ku dhashay ah, iyagoo qaawan oo cagaagan, oo wixii jidhkooda ka go-ay ama laga jaray adduunyada intay joogeen sidiisii uu kusoo noqday. Ilaahay baa tilmaamay khalqigu siday ahaayeen inuu ku celin doono, in halkaa lagu xisaabin doono oo acmaashooda la miisaami doono, kafada loo saari doono. Faman yacmal mithqaala daratin khayra yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Khayr inta u yarkii sameeyey wuu u arki doonaa, xisaab Ilahay agtiisa ku lumi mayso. Shar intii u yarka sameeyeyna wuu arki doonaa, waa la hordhigi doonaa. Ilaahayna cidna dulmi maayo, wanaagaad samaysana kaa duudsii maayo, xumaan aanad samayna Ilaahay dusha kuu saari maayo. Ilaahay dulmiga isagoo awooda Rabbi wuu iska mamnuucay xumaanta uu dulmigu leeyahay awgii. In loo mari doono biriishkaa jahanamo la duldhigay jidka siraad aynu idhaahno, oo qof waliba uu ku mari doono camalkiisu intuu gaadhsiisan yahay, mid sida hilaacoo kale u mara, mid sida dabayshoo kale u mara, mid faraska dheereeya sidiisoo kale ku mara, mid gurguurad iyo bari ku hadaaf ku mara. Kelbado waaweyn baa hareeraha ka xiga wadada jahanamo biriishkaa la duldhigay, jidka siraad la idhaahdo. Waxay qaban doonaan cidduu Ilaahay amray inay qabtaan, qaar ay xagxagtaan oo ay dhaawacyo u geystaan laakiin ka gudbo xagga jannada u tallaaba, iyo qaar jahanamo lagu raseeyo, intaba khalqigu way yeelan karaan, iyo qaar way yeelanayaan, iyo qaar sida aynu sheegnay si fudud uga gudbo wax dhibaatina iyadoo aanay ka gaadhin oo jannada nabadgelye ku gala. Ilahay kuwa haynaga dhigo. Waxaa ugu dambeeya aliimaanu bilqadar, inaad qadarka rumayso macnihiisu yahay Ilahay wax walba inuu sii ogaa, xataa intaanu qorin buu Ilahay sii ogaa. Qoraalka cilmiga Ilahay baa ka horeeya. Kadib Ilahay wuxuu ogaa buu amray loo qalinku inuu ku qoro lawxulmaxfuudka wax alaalo waxaa dhici doona ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu Ilaahay doona mooyaane wax kale aanu dhacahayn. Khalqigan oo dhan iyo camalkoodaba inuu Ilaahay subxana wa tacala u abuuray waa arkaan liimaan. Dumarka waa inaynu baro, caruurta waa inaynu baro, inaguna si cilmi waa inaynu barano. Arkaanulislaamna waynu garanaynaa. Shahaadateynka u horeeya, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qofku waa inuu sida loogu dhawaaqaya saxda xataa barto oo aanu si khaldan ugu dhawaaqin, ila waa waxyaabaha layna weydiin doone. Maantana waxaa alxamdu lilahi meel walba macalimiin iyo culimaa joogta, in adigu ishagrato mooyaane maanta dhulka intiisa badan cidaad ka barata ka waayi maysa. Laa ilaha illa allah macnaheeda in la barta waa waajib, inuu macnaheedu yahay cid cibaado xaq u lihi ma jirta Ilaahay mooyaane. Cid kastoo kaleoo la caabuday xaqdarra iyo baatil baa lagu caabuday.
Maxamedun rasuulullah macnaheeda waa in la barto, inuu macnaha Maxamedun rasuulullah uu yahay Maxamed waa fariinsidihii Ilaahay uu soo diray, oo qof bani aadama oo Ilaahay uu u doortay inuu ku soo dejiyo waxyiga oo qur-aankaasa, oo uu amray dadka inuu gaadhsiiyo inuu ahaa Nebi Maxamed, oo warkiisa oo dhan in la qaata ay waajib tahay, oo wuxuu amro lagu adeeco, wuxuu diidana laga fogaado, laga dheeraado, oo Ilaahay lagu caabudo intuu sharciyeeyey. Salaadaas saynu u tukanaa siduu Nebi Maxamed u tukaday, soo maha, caleyhi salaatu wasalaam, ee uu ina barayna inaynu u tukanno. Cibaadaadka oo dhami waa sidaas oo kale, sida la doono laga yeeli maayo. Qofku intuu doono kuma dari karo, intuu doonona kama reebi karo, waxna kama bedeli karo. Salaaduna waa rukunkii labaad ee arkaanulislaam, waa in la ilaaliyo. Waa nasiib daro qofa shahaadanayo salaada aan tukanahayn. Maalin baa iman doontaa laysku qabsado ma lagugu tukanaya mise lagugu tukan maayo haddaanad salaada tukan. Maalin dhowdood maqlayseen, soo maaha, masaajid ku yaala Xamar oo niman culamo joogay mayd loo keenay, markii loo sheegay inaanu tukan jirin idhaa anagu ku tukan mayno. Wax ka yar salaadoo laga tago ayuu nebigu u diidi jiray dadka qaarkood inuu ku tukado. Oo ninkii khiyaameeyey busta yar oo qaniimo gaalada laga qabsaday ka mid ahayd, rasuulku wuxu uhi anuu ku tukan maayo, iduu ku tukada. Waa suu dadka u dareensiiyo dembiga foolxumadiisa. Salaad la-aanta maxaad umalaynaysaa? Inagu ka salaada tukadiyo ka kale isku si un baynu la dhaqanaa, inta badanna waxba isuma sheegno. Adigu inaad tukato quro laguma waajibin, ayuha almuslim, rag iyo dumarba. Adigu inaad tukata waa waajib ku saaran. Dadka kale inaad salaada ugu yeedha waa waajib labaad oo ku saaran. Inaad tukato quro dembi kaga badbaadi maysa. Labada waajibba waa inaad wada gudato. War waynaga isu gurmana haddii qofka dhibaata ku dhacdo, aaska iyo arooska iyo arrimaha kaleba waynu isaga gurmanaa oo waynu iska caawinaa, soo maha? Haddii guri kamida guryaheena dab uu qabsado, ma nin baa hadha? Sidii loo baktin lahaa soo lama soo wada yaaco. Wallaahi dab qofka gurigiisa qabsada salaad la-aanta kaga daran, waayo salaad la-aantu dabkii u badnaabay qofka ku shidaysa adduun iyo aakhiraba. War salaadu waa nadaafad, waa tahaaro, waa dembi dhaaf, waa xidhiidhkii Ilaahay. Nebiga markay xaaladuhu, nebiga calayhi salatu slam markay xaaladuhu ku adkaadaan salaaduu tukan jiray. Haddaad salaada tukanaysa, Ilahay baa faraj ku yeelaya oo Ilahay baad xidhiidh la samaynaysa. Qof kastoo salaada tukadana Ilahay wuu baryaa, soo ma? Laakiin qofku hadduu salaada ka tago, xataa Ilaahay inta badan waxay u badan tahay inaanu Ilahay subxana wa tacala aanu baryin. Deegaan kastoo salaadu ay ku badato iyo gudashada farallada Ilaahay wuu barakoobaa. Ilahay baa barakaynaya, barakada samada iyo dhulka Ilahay baa furaya, Ilahay baa dadkiisa caafimaad siinaya. Ilahay ha barakeeyo deegaamadeen o dhan. Deegaankana si gaaraan maanta ugu ducaynaya maadaama aan imi. Ilahay ha barakeeyo barakada samada iyo dhulkaba, Ilaahay ha furo. Ilaahay ha ka dhigo deegaan diimeed, diinta lagu barto. Waa la ii sheego dee culima idinla fadhiyi jirtay halkan cilmiga loogu soo doontaba. Maantana sidii baa laydinka rabaa inaad ahaataan iyo si kasii wanaagsan, oo maanta wadooyinkii cilmiga loo marayay barashadiisu sidii hore waabay kasii fududaadeenba. Cilmiga barashadiisa ha lagu dadaalo, Ilaahay baa inagu barakayn doona. Ilaahay daacadiisa aynu faafino, Ilahay amarkiisa in la qaato oo waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa la guto. Ilahay baa barakada samada iyo dhulka labaduba inoo furi doona. Ilaahay baa ina wanaajin doona oo inaga dhigi doona addoome Ilaahay uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay. Bishii Ramadaanna waa tan soo dhow, iyaduna waa tiirka saddexaad, waa tiirka afraad ee arkaanta islaamka, sekada ka horeysa, iyadana soomkeeda ha lagu dadaalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay habeen laba mala kaxeeyeen in la tusay nin qowlalada inta la dilaaciyey boqnahana laga dalooliyey, meel laga soo laalaadiyey oo dhiigu afka ka qubanayo. Malaa'igtii waxaan weydiiye uhi kani muxuu ahaa? Waa kii aan soomi jirin baa la yidhi, ama intuu soomo waktigii afurkoon la gaadhin iska afuri jiray, dee soomkiisa jebin jiray, oo shaki dee in lagu afuraa ma banaana. Marka la yaqiinsado ama ay u badato qoraxdii inay dhacday ayuunbaa la afuri karaa. Soomkana ha lagu dadaalo, waa junna buuri nabigu alayh salatu slam, waa gaashaan ayuu naarta kaaga noqonayaa soomku. Waa lagu caafimaadaa. Gaalo badan baa sooma, uma soomayaan iyagu cibaad ahaan uma rumaysna, laakiin waxay ogaadeen oo cilmi baadhista iyo daraasaadka la sameeyey lagu ogaaday soomku inuu qofka caafimaad u yahay oo sunta jidhka ku jirta oo dhan inuu ka saarayo.
Abaabul diineed aynu galla walaalayaal, khayrka aynu faafino, culimada iyo macalimiinta qurayaa lagu hadlayn, iyagana hala garab istaago. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nasaluka aljanata wama qaraba ilayha min qowli wacamal wanacuudu bika min annaar wama qaraba ilayha min qowli wacamal. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana whab lana min ladunka raxma inaka anta atawaab raxiim. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila waqalba khaashica walisaana daakira wacilma naafica wacamala صaalixا mutaqabala warisqa xalaala waasica. Allahuma awsic calayna barakaatika waraxamaatik. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiith, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma arxam mawtaana wamowta almuslimiin. Allahuma arxam mawtaana wamowta almuslimiin. Allahuma ina nas'aluka ya rabbana ya raxmaan, allahuma ina nas'aluka suqya raxma laa suqya cadaab. Allahuma aftax calayna barakaati alsamaawaati walard. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.